Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo goor sii horeysay markaasi ka hadlay weerar aad u xooganaa oo ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Mariino oo ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in gantaalada ridada dheer oo wadamada Maraykanka iyo Britain ay bixiyeen in ay u adeegsadeen weerarkan xooganaa oo ay ku qaadeen saldhiggan ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gobolkan oo dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdo tan iyo 6dii Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo ciidamada Ukraine qaybo ka mid ah gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli isbuucyadii aynu soo dhaafnay dagaal aad u qaraar uu ka socday qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo ciidamada Raashiyaanka oo garab ka helaya kuwa ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale ciidamada Ukraine oo iyagana taageero ka helaya ururka gaashaanbuurta NATO ay markaasi ku dagaalamayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoogan waxa ay ku qaadeen caasimadda Sloviansk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo afar qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Dacwo soogaha guud ee gobolka Donetsk ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in dhismayaal badan oo ku yaalay caasimadan Sloviansk in ciidamada Ruushka ay burbur xoog la markaasi ka geysteen. Hooyo iyo labadeeda wiil ayuu sidoo kale dacwo soogahan sheegay in ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Ruushka ayaa weeraradan waxa ay ku burburiyeen ilaa 14 guri oo ku yaalay magaaladan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in waxaana ciidamada Ukraine ay markaasi sheegeen in ilaa xilligan ay qiimeynayaan hubka culus oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen weerarkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale weeraro xoogana waxa ay ka geysteen gobolka Chernihiv ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in qaraxyo xoogan laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah ee gobolkan Chernihiv. Dmytro Barakiski oo isagu markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Chernihiv iyo ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka gantaallo xoogan ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah ee gobolka Chernihiv. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka gantaallo ballistic ah in ay ku garaaceen deegaanada qaar ee hoos yimaada ee gobolkan Chernihiv, waxaana ilaa xilligan aan wax faahfaahina markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi xoogganaa. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xooggan waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Stepnohirsk oo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia, halkaasi oo ay ku weerareen gantaalada Gradka ee sida haatan wararka aynu ku helayno. Hal qof ayaa markaasi la sheegay in weerarkan uu ku dhintay, halka qof kalena uu markaasi ku dhaawacmay. Gabanaha ee gobolka Zaporizhzhia Ivan Fedorov oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraro xoogan ay ka geysteen magaaladan, waxaana jira dhismayaal badan oo ku yaalay halkaasi oo burbur xoog leh uu soo gaaray, xilli sidoo kale meelaha qaarna laga soo tabinaya dab xoogan oo ka kacay dhismayaashan kadib weeraradan xooganaa oo Ruushka ay gantaaladan u adeegsadeen oo ay ku qaadeen magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen deegaanada ku hareereysan caasimadaha Pokrovsk iyo Kurakhove ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo dagaal xoogan uu haatan markaasi ka socdo. Deegaanada Novyi Trud iyo Vovkov ayaa haatan la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku dhigeen, waxaana haatan ciidamadan ay ku sii siqayaan deegaanada Zelen iyo Novoselivka, halkaasi oo dagaal aad u qaraar markaasi laga soo tabinayo. Shalayto ayaad markii ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk, halkaasi oo ay ku weerareen gantaalada la xigo ee guidedka, waxaana burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi Pokrovsk. Maayarka magaaladan Pokrovsk Victor Terekhov ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka.
ay haatan markaasi dagaal xoog leh ay ka wadaan deegaanada ku hareereysan caasimadda Pokrovsk, waxaana sidoo kale go'doon ay ku hayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoogan iyo duqeymo waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah iyo gantaallo in maanta ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii 2,187 qof ay ku dhaawacmeen islamarkaana ay ku dhinteen weeraradii xoogganaa ee sanadkaasi ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson. Prokudin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka weerarada ugu xoogan ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, waxaana uu soo hadal qaaday in sanadkii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ilaa 12,000 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan, waxaana weeraradan markaasi uu tilmaamay in shacab tiro badan ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen caasimadda Kramatorsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in dhisme ilaa afar dabaq ka koobnaa oo ku yaalay magaaladan in burbur xoog leh uu soo gaaray kadib markii ciidamada Ruushka weeraro iyo duqeymo xoog leh ay markaasi la beegsadeen. Vadim Filashkin oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in maanta ciidamada Ruushka ilaa 10 deegaan oo hoos yimaada gobolka Donetsk in weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen. Ilaa iyo xilligan 167 qof oo 16 ka mid ah ay caruur yihiin ayuu Vadim Filashkin markaasi sheegay in laga soo daadguriyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi la beegsanayaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in in ka badan 1000 askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada Ukraine 24-kii saac aynu soo dhaafnay. War qoraal ah oo wasaaraddan ay soo dhigtay ee bartooda ee Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in in ka badan 100 ee ka mid ah qalabka ama hubkii ay wateen ciidamada Ukraine in sidoo kale ay ku burburiyeen weeraro xooganaa oo ay markaasi la egteen. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in intii u dhexaysay 24-kii Febraayo ee sanadkii 2022-kii ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3-da bishan Janaayo ee sanadkan 2025 in ay dileen islamarkaana ay dhaawaceen in ka badan 870,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta sheegay in uu taageersan yahay in ciidamada militariga ee wadamada qaaradda Yurub in howlgallo nabad ilaalin ah in loo geeyo waddankaasi Ukraine. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in la joogo xilligii Ukraine loo ogolaan lahaa in ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO. Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in Ukraine ay markaasi taageersan tahay qorshaha uu gadaasha ka riixayo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ee uu ku doonayo in ciidamo Faransiis ah iyo ciidamo kale oo ka kala socda wadamada qaaradda Yurub in la geeyo islamarkaana laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa markaasi sheegay in sidoo kale dowladda boqortooyada Ingiriiska iyo wadamada kale ee ururka gaashaanbuurta NATO oo madaxdooda uu wadahadal la yeeshay in ay kala hadleen sidii ciidamadan looga howlgelin lahaa ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale Zelenski uu soo hadal qaaday in ciidamadan howlgalka nabad ilaalinta ee wadamada qaaradda Yurub ka socdo ee la geenaya dalkaasi Ukraine in uu kala hadlay Emmanuel Macron iyo sidoo kale madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Zelenski uu markaasi sheegay in haddii ciidamada wadamada ee qaaradda Yurub laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine, intaasi ay suurtagelin doonto in laga hortago weerarada haatan Ruushka ay ka geysanayaan ee gobolada waddankaasi Ukraine. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.